Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa maanta kulan la yeeshay guddida iyo hay-adaha gacanta ku haya dib u casriyeynta caasimadda Hargeysa, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha degmooyinka qaarkood iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelko ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey siday u socoto qorshaha lagu wado qurxinta caasimadda Hargeysa.
Waxa weeye datadii laga qaaday Hargeysa si GIS-ka iyo shaqadu siday u socoto, shaqada processkeedao dhan siduu socdo, sidii loo dhammayn lahaa, wixii laga qaaday contributionka iyo muxuu ahaa intaa wixii shaqaala amba xildhibaana ah ee geliye aad bay u mahadsan yihiin. Maantana waxaan u fadhinay isla soo eegista, isla eegista wixii lagu soo sameeyey, wixii macluumaadkii laynaga qaaday oo loo bedelay programkii iyo sidii loo shaqaynayey, siay shaqadu isugu xidhmayso min halka ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysa. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanahay su-aalihii aa usoo jeedisan iyo wixii ka dhinnaa. Insha Allahu tacaala maalmaha inoo dhimanna waxaan rajaynayaa in ay sidaa iyo si ka badan uga qayb qaadan doontaan, in macluumaadkii u gelisaan kolkuu systemkaasi inoo dhammaystirmo insha Allahu tacaala, ana aynu isagoo howlgalay aynu ku shaqaynay insha Allahu tacaala intiina badan aad joogi doontaan. Aad idinka mahad celinayaa guushii ballaadhneed ee aad soo hoyseen, idinkoo aan ogahay muxuu ahaa in wareegaad soo marteen wareeg aad aad u adag ahaa. Run ahaantii shalay toole waxaan ogaaminay in mushaharkii dhaqaalihii yaraa aad qaadan jirteen oo aada u koobnaa. Insha Allah wixii kale mustaqbalkana waxaa la eegi doonaa sidii uu qofka kubadda ugu ciyaaraa dowladda hoose inuu ka noqdo shaqaale. Barhkiin waan ogahay way shaqaale ka yihiin, barhkiin debdemiskay joogaan, barhkiin xagganay joogaan, barhkiinna weli suuqay joogaan. Insha Allahu tacaala taana dadaal waxaa la siin doonaa fursadaha shaqo cidda magacana ugu ciyaaraysa in la sameeyo.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamigii Hadhwanaag News, Hargeysa.